Kula jira in ay gacanka hadal ay kaga hortagaan doorashada.
Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaa? Su-aashaas mis weydiisheen?
Etoobiya waxa ay si toosa u dhabar jebisay booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa iyo dowladda dhexe ee federaalka ah. Si toosa ayay Etoobiya Abiy Axmed uu u dhabar jebiyey.
Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caana shubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Muqdisho oo u dhexaysa miiska dagaalka iyo doorashooyin taariikhi ah in ka badan 65 sannadood kadib, tee ayaa hirgeli doonta? Etoobiya waxa ay dhabarka ka jebisay amaba ay dhabar jebisay dowladda dhexe ee federaalka ah ee Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayay hubkii ugu badnaa iyo tignika iyo gaadiid dagaal ku wareejiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waanwaan nabadeed ka dhex wadaa Maraykanka iyo Venezuela. Miyuu isku maaweelinaya? Jabuuti waxa ay ciidamo milatari ah oo lixaad leh soo dhoobtay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ee duleedka Saylac iyo Lawyacaddo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muqdisho waxay maraysaa maalin aada iyo aada u xasaasi ah. Waxay u dhexaysaa miiska dagaalka iyo doorasho taariikhiya. Sawirkan waa saraakiishii amniga, booliska, xoogga dalka, nabad sugidda iyo dhammaan laamihii amniga oo ka fadhiya arrinta doorashada ku falanqaynaya iyo amniga iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho miiska khariiradda dushiisa ku falanqaynaya. Waa saraakiishii oo dhammaan taliyayaashii ay taagan yihiin, qaarkood ay fadhiyaan, qaarkood ay miiska iyo khariiradda ay gacmaha ula tageen. Mucaaradku iyagu waxa ay ku hanjabeen wax doorasho la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ka dhici doontaa in aanay jirin. Qaarkood gacanka hadal iyo dagaal ayay ku hanjabeen, sida dhanka degmada Daynile wararka ka soo baxaya. Hogaamiyeyaasha iyagu u badan inta badan xilalka madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaal hore soo qabtay ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay ka socoto Muqdisho boob iyo in dadka la khasbayo. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hore, inta badan xildhibaano iyo mas-uuliyiin hore oo xilal soo qabtay, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ha ugu sarreeyaan, waxa ay ka soo horjeesteen oo ay diidan yihiin doorashada. Qaybna kama aha inta badan madasha mucaaradka ee hadda Muqdisho ka hadlaya saacaddan aynu idinla hadlayno. Haba yaraate eh wax dhaliil ah doorashada kama qabaan, balse bannaanka ayay ka taagan yihiin. Qaarkood waxa ay sheegayaan in ay markaasi doorashada ay ka diidi doonaan afka, halka qaarkoodna ay tilmaameen amaba ay caddaysteenba in ay ka hortegi doonaan oo gacanka hadal iyo dagaal ay kala hortegi doonaan. Inta badan waxa aad mooddaa Muqdisho laba qodob ayaa ka dhici doona 48 saacadood kadib saacaddan aynu idinla hadlanno saacaddeeda kale. Laba qodob midkood ayaa ka dhici doona. Waa in ay ka dhacdo doorasho taariikhi ah oo 65 sannadood kadib ay golo deegaan oo lasoo doorto yeelato Muqdisho, iyo sidoo kale in ay ku noqoto amaba ay ku laabato qalalaasihii iyo wax baajiya doorashada. Inta badan hadda mucaaradkan ka soo horjeeda doorashada iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa doorashada ay waddo ka soo horjeedaa ma hubaysna, inkasta oo xaaladda Soomaaliya amaba xaaladda Muqdisho aan la saadaalin karin oo mar walba ay dhanka kale amaba dhinac aan lagu ogeyn ay isu beddeli karto. Hadda inta badan hogaamiyeyaashan madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore faraha kulama jiraan ciidan abaabul in ay abaabulaan ciidamo iyo qalalaaso iyo in ay xoog iyo gacanka hadal ay kala hortagaan, in kasta oo ay isticmaalayaan rag markaasi saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano iyagu faraha kula jira in ay gacanka hadal ay kaga hortagaan doorashada.
Etoobiya waxa ay si toosa u dhabar jebisay booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa iyo dowladda dhexe ee federaalka ah. Si toosa ayay Etoobiya Abiy Axmed uu u dhabar jebiyey. Itoobiyaanku Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay Addis Ababa in markaasi Etoobiya ay kala shaqayso sidii maamul goboleedada ay u dhexdhexaadin lahayd amaba inta ka soo horjeeda ay markaas culays ula saari lahayd si ay doorashada dhinac ugu raacaan amaba dalku uu dhinac isugu raaco. Balse taa beddelkeeda oo ka soo horjeeda ayay Etoobiya ku dhaqaaqday. Saacadihii u dambeeyey guutooyin aada u fara badan iyo cutubyo ciidan ah oo Itoobiyaanku ay u soo xulayeen tababaro ayay hubkiina markaasi ugu dareen, hubkii ugu badnaa iyo saanadii ciidan ee ugu badnayd ayay Etoobiya Axmed Madoobe ku wareejisay, tignikadii ugu cuslayd oo casri ah. Inkasta oo la arkayo baabuurta tignikadahi ay caan ku yihiin Imaaraadka Carabtu, ay caan ku yihiin baabuurtii Suudaan ka dagaalamaysay, Suudaan baabuurtii ka dagaalamaysay, tignikadii ka dagaalamaysay, tignikadii horay ay markaasi Imaaraadka Carabtu uga soo dejiyeen dekedda Kismaayo ee ay Axmed Madoobe gacanta u geliyeen oo hadda Itoobiyaanku ay iyagu gacantooda ku qaybinayaan ayaa Jubbaland lagu hubeeyey. Haddii ay tahay hubka markaasi culus iyo ka fududba, ciidamo aada u culus oo isla Itoobiyaanku ay tababareen iyagoo ay hubkii ku wareejiyeen, inkasta oo ay ka muuqato calaamadda amaba astaamaha Imaaraadka Carabtu ay ka muuqdaan, haddana arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa Abiy Axmed iyo Itoobiyaanku inay si toosa u dhabar jabiyeen booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegey magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu markaasi ka dhacay dhanka qaaradda Latin America, dhanka Latin America ayuu ka shaahayaa. Warka ugu yaabka badan ee ugu qosolka badan baa wuxuu yahay in dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin uu u diray Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo markaasi uu soo jeediyey amaba uu ku dhawaaqay wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya ee uga hadlayay shirka, uu ku dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu fariin ka sida uu u dirayo dalalka Maraykanka iyo Venezuela. Venezuela iyo Maraykanka ayuu nabadayn ka dhex wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho xaaladdeedu way karkaraysaa, dalkii shisheeye ayaa la wareegay badankiisa, maamul goboleedadii khiyaamo qaran oo cad oo toosa ayay ku kacayaan. Madaxweynihii isaguna Latin America iyo Venezuela iyo Maraykanka ayuu nabadayn ka dhex wadaa, sida uu sheegay amaba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa warka uu ka soo jeediyey, khudbadda uu ka jeediyey, waxa uu sheegay wakiilka Soomaaliya u fadhiyaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay. Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu baaqay dalalka Venezuela iyo sidoo kale Maraykanka in ay xaaladda deganaanshiyo ku soo celiyaan, inay xaaladda deganaanshiyo ku soo celiyaan. Hadda waxaad moodaa dhinaca kale marka laga eego, marka laga fiiriyo siyaasaddii reer galbeedku ay Soomaaliya kula dhaqmi jireen, iyagoo hubka u qaybinaya qabqablayaashii iyo hogaamiye kooxeedadii iyo kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya, iyagoo iyagu quudinaya reer galbeedku, ayaa marka dagaallo iyo qalalaasa ay dhacaan kelmadda iyo fariinta ay soo diri jireen waxay ahayd xaaladda deganaanshiyaha lagu soo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma Venezuela iyo waxa uu ku jees jeesayaa Maraykanka? Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.